Adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalka Soomaaliya, waxaa kaloo horjeeda dalkan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Dal kale oo ka soo horjeeda male. Toddoba dowladood baa geeskan Afrika ku nool oo laysku yidhaahdaa IGAD. Toddobada mid ka hadlaysa oo leh heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya waa xaaraan, waa sharci daro, nabadgelyada mandaqada uu ka soo horjeedaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ayaantii dhuwito ugu ballaadhnaa ee Shiinuhu qabtay, oo aan u malaynayo kii labaadba inuu noqonayo, oo dalalka Afrika, qaaradda Afrika, madaxweyne, ra-iisul wasaare.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Kusoo dhowaada warbixino kala duwan iyo weliba sidoo kale wacaalka ku saabsan guud ahaan geyga Soomaalida. Daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh oo ku aadan in xukuumadda dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo xisbiga mucaaradka Wadani ay isku aragti ka yihiin heshiiskiisa afgarad ee ay kala gaadheen Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya 1dii bisha January ku dhex maray dalkaasi Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Heshiiskaasi dabcan waxa uu dhaliyey is-afgaradkaasi. Heshiiskaasi dabcan waxa uu dhaliyey muran badan oo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale geeska, kaasi oo dabcan ku saabsan nuxurka dhabta ee heshiiska, isagoo Kaahin ku eedeeyey xisbiga mucaaradka inaanu ilaa iyo hadda caddayn mowqifkiisa dhabta ee ku aadan heshiiskaasi sax ahaantiisa iyo weliba sidoo kale khaladkiisa midna uu meel dhexe taagan yahay. Taa beddelkeeda, dowladaha kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo Jabuuti iyo weliba sidoo kale villada uu Xasan fadhiyo waxay ku midaysan yihiin heshiiskaasi la diido, isagoo Kaahin sheegay in labadaa dowlad ay yihiin keliya kuwa diidan heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay marnaba dooran xisbigaasi Wadani, maadaama uu kasoo horjeedo heshiisyada iyo weliba sidoo kale horumarada kala duwan ee usoo kordhay xukuumadda Somaliland, oo dabcan saameyn la yaable ku yeeshay heshiiskaasi iyo saxiixiisa, kadib markii ay caalamku si weyn ugu baraarugeen qadiyadda jiritaanka Somaliland oo ay ku sifeeyeen waxyaabo xaqiiqo ah oo lama taabtaan ah inay Somaliland tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wadamada kala duwan ee geeska siyaasadiisa daneeya ay ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa iyagu dhankooda diiday heshiiskani saxaanshihiisa. Hase ahaatee, waxay sheegayaan wadamada qaar ka tirsan dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabtu, inuu haatan si la yaab leh heshiiskan dabada ugu riixayo. Ila daawada nuxurka hadalka Maxamed Kaahin ee sida la yaabka leh uu ugu sheegay inaanu haba yaraata xisbiga Wadani ogolayn heshiiskan Somaliland faa'iida badan leh.
Waxa weeye, maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaanka Wadani ku kala duwannahay? Waxaan ogahay anigu markaa imika Burco kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya inaku halkaynu maraynaa waa kala jaad. Waxyaalaha aasaasigaa waxaa ka mida maalintii dhaweytana aanu shirkii ka sheegnay arrimaha qarannimada xusbiga Wadani meelna kama wada soconno, isku jihaba ugama jeedno, waayo qarannimada waxyaalaha aasaasi u ah, qarannimada waxaa aasaasi u ah in qaranka laftiisa qarannimadiisa la difaaco. Haddii uu jiri waayo qarannimada la difaaco, ilaa iyo halkan meel Hargeysa ku dhow lasoo qabsadana, reer Hargeysana dabadahay u yaacayaan ama dabadahay u baxayaan oo way qaxayaan. Laakiin waa in qarannimada dalka la difaaco. Qarannimada in dalka la difaaco, xusbiga Wadani isku meel kagama jirno. Waxay ka taagan yihiin qarankii wuu jabay, waxay ka taagan yihiin Muuse waa laga adkaaday. Ma Muuse laga adkaanaya mise qarankaa laga adkaanaya? Ila Muuse waa qofe. Cidda la difaacaya ma Muuse? Ya miyaanu qaranka ahayn? Qaranka in la difaacayo meel la iskagama jiro, isuma dhowin. Oday ninkii odayga haya jiray, Soomaalidu waxay ku maamaashirtay guurtidii, arrinka golaha yaalla marka laga hadlo ee aan aran u ekayn laga hadla, waxay odhan jireen seeftu galka mana leka umana eka.
Arrinkay ka hadlayaan qarannimada umana eka, galkeedana ma leeka. Qodobka labaad waxaa weeye waa heshiiskan innaka iyo Etoobiya. Adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalka Soomaaliya, waxaa kaloo horjeeda dalkan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Dal kale oo ka soo horjeeda male. Toddoba dowladood baa geeskan Afrika ku nool oo laysku yidhaahdaa IGAD. Toddobada mid ka hadlaysa oo leh heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya waa xaaraan, waa sharci daro, nabadgelyada mandaqada uu ka soo horjeedaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ay intii dhuwito ugu ballaadhnaa ee Shiinuhu qabtay, oo aan u malaynayo kii labaadba inuu noqonayo, oo dalalka Afrika, qaaradda Afrika, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dal kasta madaxdiisa lagu casumay, golahu ka sheegay oo wuxuu yidhi: dowladda Shiinaha waxaan ogeysiinaynaa heshiiska annaka iyo Somalilandna dhex maray wuu soconaya, waanuu fulinaya. Dowladda Shiinuhu ma jecla, kamaysa hadal. Waxaynu u baahannahay markaa arrinta de qarannimadii ka jirtaayo heshiiskaasi ninka siyaasiga ah ee maanta doonaya inuu dalka Somaliland musharax ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama xusbiga siyaasiga ah ee heer qaran ah ee dalka Somaliland maanta ka dhisan, arrinka heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya laba kelmadood oo qura laga odhan kara. Siyaasiyan, cilmiga siyaasadda inta laga ogyahay ee kumaan kun sannadood adduunyada soo martay, Etoobiyadan aynu jaarka nahay iyo dalka Israa'iil, taariikhda dhigani waxa weeye 2000, 3000 oo sannadood bay taagnaayeen Etoobiya iyo Israa'iil iyagoo dowladda heshiisya wada galeen. Taariikhda taxanaha ilaa iyo intaasoo leeg laguma hayo heshiiskan oo kale macno saddexaad qof u sameeya. Ama waa inuu qofku yidhaahdaa waa heshiis maangal ah, macquul ah, qaranka Somaliland ama qaranka la midkaa saxeexday dan siyaasadeed, dan qaran ayaa ugu jirta, ama inuu yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan, madaxweynaha iminka joogee soo galay wuu inagu khiyaameynaya, beenna wuu inagu sheegaya. Labadaa wixii aan ahayni dhadigna maaha, labna maaha, maangal siyaasadeedna maaha, arrimo soo marayna maaha. Xisbiga Wadani wuu diidan yahay. Hadduu kaa diidan yahay, qarannimada Somaliland wuu diidan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay ololaha doorashada dadka hadhowta hadlaya ee wax sheegaya ee dadweynaha barnaamijyada siyaasiga ee xisbiga gelinaya waa ragga iyo hablaha halkan fadhiya. Buugaagtii ayaantii dhawatay intii la siiyey mooyaane inta hadhayna Isniinta haddii aan la yidhaahdo waa la keenayaa. Gobollada waa wada geynaysaan, bablayshankana waa loo akhriyayaa. Guryaha iyo barnaamijkoodaasna waynu gelaynaa, inakuna guryaha qaybaheena ilaa iyo heer tuulo waynu qoys baynu u daadejinaynaa. Barnaamijkaasi barnaamijka shaqo ee laysaga imanaya ayuu noqonayaa. Xaqiiqada rasmigii waa tii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay lagu soo dhaweeyey ee maxaanku dhahday gobolada bari ilaa iyo galbeed maxaanku dhahday ka dhacay. Waxaynu doonaynaa markaa mana isdhiganayno barnaamijyadeenna siyaasigaana si qurux badan oo wanaagsan oo xusbiyeysan baynu maxaanku dhahday u hogaaminaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aada iyo aad baan idigu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolada iyo hablahana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka inta ka dhex ka dambaysana de waynu ka wada hadlaynaa, dabadeedna arrinkaa waxaynu ku kala ababaxaynaa barnaamij tafatiran oo diyaarsan oo laga fulinayo goboladii degmooyinka. Aada iyo aad baa u wanaagsantihiin.